Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Qaybtan marka maanta waxaan ku sharxi doonaa waxaa la dhaho qaabka loola falgalaa ama loo soo jiito data ama API. Qaabka loola falgalaa qaybtan waxaa hadli doonaa waxaa waaye in la master gareeyo waxaa la hayo the synchronization program, waxaa la callback, promise, async and await conceptyadaas. Marka maanta inaan ka hadalno insha Allah isla falgeli doona iyo sidoo kale qaabka loo sameeyo API data fetching, qaabka loo sameeyo. Marka wada waxaa ku hormarayna horta maxaa la dhahaa API. Maxaa la dhahaa API? Marka waxa waaye waa rules ama xeerar ama protocol kaasoo ku suurtagelinaya marka software application in uu la xiriiro ama la falgalo another application oo la falgala. Waxaa loo yaqaanaa API ayaa loo yaqaanaa. API mar walba maxaa waaye? Waa intermediate. Intermediate maxaa waaye? Wuxuu u dhexeeyaa ama u kala dab qaadaa two applications, u kala dab qaadaa, waa u dhexeeyaa, man in the middle waay mar walba. Marka maxaa la marka API maxaa la haddii lasoo gaabiyo waxa waaye waa application program interface waay. Maxaa waa marka conceptigiisa? Waxa waaye waa rules ama xeerar ama protocols kaasoo ku suurtagelinaya marka in software applicationska ee la xiriiraan ama ay la falgalaan other applications. Waxaa loo yaqaanaa marka API. Sidoo kale API marka aad rabtid in data ama xog application kale uu haayo inaad soo jiidatid ama la xiriirtid, waxaa loo yaqaanaa API. Ya anoo application jooga hadda, applicationka browserka waaye. Marka aan rabo inaad data ama xog serverka soo jiido oo another application oo concept ama xog yahay, xogtaas marka aad doonanayo marka application kale aad ka doonanayo, waxaa loo yaqaanaa marka waxaas communicationkaas waxaa loo yaqaanaa marka API. API maxaa waaye? Waxaa noo suurtagelinaya marka waa application software inuu la xiriiro application, inuu la xiriiro application kale. Waxaa loo yaqaanaa API ayaa loo yaqaanaa marka. Okay, waxaa la falgeli doonaa marka waxaa la dhahayo concept la dhahayo maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa conceptigan asynchronous iyo synchronous. Maxay kula duwan marka? That's a concept oo muhiim u ah. Marka synchronous iyo asynchronous marka waxaa loo isticmaalaa marka aad rabtid inaad data fetching ama aad API-ga marka lala xiriirayo. Waxaa la isticmaalaa waxaa la dhahayo concept kale la dhahayo synchronous iyo asynchronous. Waa way loo soo jiidanayo ama loo soo fetching garaysanayo data loo soo jiidanayo. Waxaa loo yaqaanaa asynchronous iyo synchronous. Maxay kula duwan yihiin marka? Synchronous haddaa ku hormarno, synchronous waxa waaye waa way loo soo jiidanayo ama loola falgalayo ee API-ga soo u shaqeynaya. Marka synchronous marka waxaa waaye, tusaale ahaan waxaa tihiin saddex group aa tihiin: group A, group B, group C. Waxaa nii socda tartanaa nii socda. Marka waxaa la dhahaa marka each group wuxuu ku fadhiyaa kuraas iyo miisas u gooni ku fadhiyaa. Each groupna wuxuu haystaa marka button oo haystaa oo ah groupkaas markuu shaqada dhameeyo iyo saddexda group miisaskooda waxa u saaran button u saaran. Buttonkaas maxaa waaye? Group walba markuu shaqada dhameeyo oo wuxuu taabanaa buttonkaasuu taabanaa. Every group walba markuu shaqada dhameeyo buttonkaasuu taabanaa. Buttonkaas it means maxaa waaye? Buttonkaas marka wuxuu caddeynaya in groupskan ay shaqada dhameeyeen. Buttonkaas marka groupka waxa waaye it means shaqada waa dhan, shaqada waa dhameeyeen groupiskaas. Marka each group, saddexda group waxay leeyihiin button ay leeyihiin. Synchronous marka soo shaqeeyaa, groupiskanna waxaa loo diray shaqaa loo diray. Synchronous marka wuxuu u shaqeeyaa tusaale ahaan group A, group B, group C waay. Synchronous qaabka u shaqeeya waxa waa marka group A shaqada markay soo dhameeyaan ay group B shaqada bilaabi karaan. Group A ayagoona shaqada soo dhameyn group B shaqa ma bilaabi karaan. Okay, group C na wuxuu ku xiran yahay group A iyo group B markay shaqada soo dhameeyaan oo group C na shaqada bilaabi karaa. Marka maxaa waxaa marka synchronous maxaa waaye? Waa wax isku xiran. Group A hadduuna shaqada soo dhameynin, group B shaqada ma qaban karo. Waa A inuu shaqada soo dhameeya, B markaasuu shaqada qaban karaa. A markuu shaqada oo soo dhameeyo, B markaasuu shaqada bilaabaya. C inuu rabo shaqada marka in wixii loo diro ama shaqada loo diro marka group C inay bilaabaan marka la rabo, waxaa shuruud ah marka in B iyo A inay shaqada soo dhameeyaan kadib oo muxuu sameyn karaa C inuu shaqadooda markaas ayaga ay dhameeyaan sameyn karaa. Marka group group ka hormari kara ma lahan. Group A waa inay shaqada soo dhameeya, group B inay markaas shaqada ay bilaabayaan, group C markaas shaqada bilaabayaan. Marka groupyada isku xiran yihiin. Marka saddexda group se u kala horeeyaan shaqada loo qabanaya. A waa inuu shaqada soo qabtaa, markuu dhameeyo B yaa shaqada bilaabaya, B markuu shaqada dhameeyo C yaa bilaabaya. Marka synchronous wuxuu u shaqeeyaa as a block wa.
Hadduuna A shaqo soo dhameyn, B shaqa ma bilaabi karaan. Waa isku xiran yihiin. Marka maxaa marka synchronous maxaa waa? Marka synchronous marka maxaa waa? Waa wax isku xiran ya. Synchronous marka maxaa waa? Waa wax isku xiran. Waa in A shaqada dhameyso, B markaa shaqa bilaabo. Marka synchronization qaabka u shaqeeya maxaa waaye? Groupka groupka ka horeeya ku xiran yahay. A waa inaad shaqada bilaawdaa. A marka shaqada soo dhameyso, B waa inay bilaawdaa. B marka shaqada dhameyso, C inay bilaawdaa. Marka synchronizationka waxa waaye waa way loola falgala ama data fetching ama markii API lala falgala, waa operation ama qaab loo isticmaalo waxaa loo yaqaanaa synchronous. Synchronous ka soo u shaqeeya maxaa waaye? Waa sida isku xigaan aa loo kala horeeya. Okay, A waa inaad shaqada soo dhameysaa, markaas B bilaabi kartaa. C waxay shaqada bilaabi kartaa markay B soo dhameysa. This is a way oo u shaqeynaa marka synchronization waxa la lahaa. Okay, maxaa soo helay marka? Markaas qaybtaas waxaa u horumareynaa waxa la dhahayo marka waxaa la dhahayo waxaa ugu horumareynaa synchronize. Waxaa ugu horumareynaa marka, okay, adi aan qaybtaas marka waxaa ugu horumareynaa waxa la dhahayo synchronize. Okay, synchronize qaybtaas ugu bixinaa. Marka qaabka u shaqeysa maxaa waa? Synchronize waa block. Qofka qofka ku xigo, groupka koowaad asoon shaqada soo dhameyn, group ka xigo ma dhameyn karo, shaqa ma bilaabi karo. Groupka koowaad waa inuu shaqada soo dhameeyaa, groupka labaad markaa shaqada bilaabi karaa. Group saddexaad marka groupka labaad shaqada soo dhameeya, isna shaqada bilaabi karaa. Waa marka waa qaab isku xiran, waxaa loo yaqaanaa synchronous loo yaqaanaa. Asynchronous marka maxaa waaye? Asynchronous marka waxaa waaye group group shaqo u xirnaana male. Marka group A shaqadiisa wuu bilaabi karaa, group B shaqadiisa waa iska bilaabi karaa, group C shaqadiisa wuu bilaabi karaa. Group walba markuu shaqada dhameeyana buttonkuu taabanaa, fariinuu dira oo ah shaqada waa dhameeyey. Group group u xayiran ma laha macnaha. Asynchronous marka maxaa waaye? Group group u xiran mahe. Group A shaqaa loo diray, group B shaqaa loo diray, group C na shaqaa loo diray. Group walba button uu leeyahay marka meesha miis ku saaran. Group walba markuu shaqada dhameeyo buttonkaasoo taabanaa. Micnaha it means asynchronous marka maxaa waaye? Group group u xayiran ma lahan. Group ba shaqada markuu dhameeyo buttonkaasoo taabana, wuxuu leeyahay shaqada waa iga dhamaatay. The way marka u shaqeynaysa synchronous waxay u shaqeysaa, asynchronous waxay u shaqeysaa waygaas u shaqeysaa. Asa code ahaan hadda asal golna maxaa waaye? Waxaa samaysatay saddex code oo saddex function aa samaysato oo shaqo ku guud oo galgooni ku qabanayaan adoo isticmaalaysa synchronize. Marka function function u xayiran ma leh. Hadduu functionkan oo shaqada soo dhameeyo, function A shaqada hadduu soo dhameeyo, wuu soconaa. Ay function B yaa la imaaday. Function B shaqada ma dhameyn, waa laga boodaa, function C aa loo tagaa. Hadduu function A waxaa loo diraa waxaa la dhahayo callback aa loo diraa. Markuu shaqada soo dhameeyo, callback function aa loo diraa ah inuu oo soo sheegaa micnaha inuu shaqada soo dhameeyo. Marka synchronize maxaa waaye? Marka asynchronous maxaa waaye? Function function u xayiran ma leh ama shaqo shaqo ku xayiran ma leh. Group walbo shaqadiisa markuu qabto fariinoo iska soo diraa, shaqada waa dhameeyo dhaha. Okay, synchronous maxaa ku sheegnay? Waa wax isku xiran waay. Groupka A ayadana shaqa dhameyn, B shaqa ma bilaabi karaan. B ayadana shaqa dhameyn, C ma bilaabi karaan. Waa isku xiran yihiin. Asynchronous maxaa waaye? Group group wax xiran ma leh. Group walba shaqada wuu soo dhameynaa, fariino iska group walba shaqadiisa waa iska qabsanaa. Group walba markuu shaqada u dhameeyo fariino iska soo diraa. Groupka u hormaraa fariin iska soo dira. Group walba fariino iska soo dira oo ah shaqada waa dhameyn aniga. This is the way marka u shaqeyso waxaa la lahaayo synchronous iyo asynchronous. Maxaa la dhahaa marka promise? Maxaa la dhahaa marka promise? Maxaa la dhahaa? Okay, promise marka waxaa waaye, promise marka maxaa waaye? Waa operation ay isticmaasho waxaa la dhahaa asynchronous. Waa asynchronouska operation ay isticmaasha waxaa loo yaqaanaa promise. Promise marka shaqadiisa maxaa waaye? Promise waxa waaye wuxuu isticmaalaa horta promise waxa waaye waa operation oo qaadanaya waqti, such as in data lasoo fetch gareeyo serverka laga keeno ama file local ah lasoo akhriyo, laakiin datadaas aa si immediate lagu helayn, si degdeg lagu helayn. Tusaale ahaan, promise sidiisa dhanba laba inaa ka heshid leewa. Tusaale ahaan ku sheegaa, tusaale ahaan qof xaafadda kula joogaa balanteen, waxaa dhahday, Niyo beri chance ma haysaa? Bakaara ii raaci leh." Tusaale ahaan, Bakaara ii raaci leedahay, beri chance ma haysaa? Qofka wuxuu ku dhahaa marka, "Niyo, waa kugu soo warcelinaa, isug." Qofka marka ku dhaho kugu soo warcelinaa, isug, laba mid mis aa ka suga, laba mid bis aa ka suge: inuu ku dhaho, "Niyo, ma ku raaci karo," inuu ku dhaho, "Waa ku raaci karaa." Promise marka muxuu soo celinaa? Laba loo soo celinaa. Waa inuu kuu soo celiyaa success ama uu kuu soo celiyaa reject. Promise marka muxuu sameynayaa? Promise tusaale ahaan markuu isaga waxaa loo isticmaala operation oo synchronous asynchronous waaye oo loo isticmaalo in data fetching, data lasoo aqriyo oo loo isticmaalo waay. Marka datada markaad serverka kasoo aqrinayso waa inaa laba heshid, laba inaa heshid waa inaa heshid response oo ah oo success ah Laba horta waa inay hesho response mar walba, inay jawaab heshid waa. Marka micnaha promise dhan maxaa waaye? Waa in oo fetching data inuu waa horta operation oo synchronous asynchronous isticmaasho oo la falgalayo in data ama uu kusoo aqriyo on the server kusoo aqriyo. Marka inaa laba ka heshid waa response, inaad ka heshid oo laba ah, waa inaad ka heshid success, waa inaad ka heshid reject. Waxaan internet ay saaran yihiin, marka anytime wax walba ku dhici karo. Micnaha maaha hal jawaab inaa heleysa oo success yahay mar walba maaha, waa laba jawaab kusoo noqonaysa. Marka waa inaa heshid success ama reject ay heshid oo lagu dhaho qof hebelo responsigaaga muxuu ahaay datada xogta serverka ka dirsato oo lagu soo aqriyay, inaa lagu dhaho datadan maaha wax jirta maaha. Tusaalihii qofka ku naqanayna marka tusaale qofka muxuu ahay? Marka qofka la hadlaysa dhis niyo beri chance meesa meel hebela ii raace ama maxaa ila doone, waa request, waa codsi aad dirsatay. Qofka marka maxaa ka sugaya? Laba midaa ka sugaya: inuu ku dhaho muxuu ahay niyo kuma raaci karo oo reject ah, inuu ku dhaho waa ku raaca oo ah success ah. This is a way marka u shaqaynaysa, marka promise u shaqaynayso. Okay, this topic marka qaybtan waxaa ku dulmarayna marka conceptiga ama qaabka horta si gunaanad ahaana waxaa ku uga hadlayna marka qaabka data fetchingka u dhacdo, maxaa la sync operationska la isticmaalo markii data lasoo jiidayo, synchronize, asynchronous conceptiga. Marka I think was leeyahay markan way oo waa fahanteen. Haddii beri lagu dhaho synchronous maxaa waaye, synchronous maxaa waaye, promise maxaa waaye, dee insha Allah waa fahmi doontiin is leeyahay. Marka si guud ahaana concept ugu bixinayna qaybtan intaa ku ekay doona insha Allah.